Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Maxamed Cismaan Fadal, oo maanta waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa telefishinka Universal, ayaa ka hadlay wadahadaladii ugu soo gabagaboobay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, Somaliland iyo Khaatumo. Waxaanu sheegay inaanay xukuumadda Somaliland ka talagelin inay ka qayb galaan wadahadaladaasi ka xisbi ahaan.
Horta wadahadalladaas sida guud ahaan annagu waanu soo dhoweynaynaa. Mar walba xisbiga Wadani aad iyo aad buu u soo dhoweynayaa in Khaatumo, dowladda Somaliland, labada dad, cid walba inay wada hadasho oo dhaqankii Somaliland lahayd lagu soo dabaalo ee ahayd wadahadalka in lagu dhammeeyo wixii khilaafaada. Maanta annagu dowlad baa dalka ka jirta, fikriyan gooni waannu ula shiri karaynay haddaannu doonayno, laakiin waxaannu doonaynaa Somaliland oo dhan oo dowladdii matisho oo iyadu u yeedho dadka reer Somaliland, xisbiyadeeda iyo dadka mudan haddii beedmaayo inay ka qayb galaan, inay aynu halkaa wadahadalku wadahadal loo dhan yahay oo dowladdu hogaamiso ayaannu annagu aaminsannahay. Sidaasaannu dib uga fadhiisannay. Haddii beedmaayo dee malaha su-aashaas waxay ku habboonayd maxaa xisbiga Waddani oo xisbiga maanta waxaan qabaa anigu ugu muhiimsan ee xisbulxaakimka la tartamaya, maxaa saska looga qabaa, maxay dowladdu uga qabtaa, maxay ugu yeedhi weyday? Wanaagun bay soo kordhin lahayd, kalsooni bay soo kordhin lahayd, wadahadalladana miisaan iyo sharaf bay u yeeli lahayd. Sidaa ay tahay kaga hadhi mayno, mar walba waannu dhiiri gelinaynaa, waannu riixaynaa, sidaa yihiin baanu ku oggol lahay.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cismaan Fadal, ayaa sidoo kale beeniyey inay wax kulana la yeesheen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ay baahiyeen warbaahinta magaalada Muqdisho.
Horta jawaabta tooska ahi marka hore waa maya. Waxaasaan ku leeyahay annagu lama dhuumanno. Annagu qarankan Somaliland runtii annaga uga laxjeclo badan dowladda maanta la doortay ee xukunka fadhida iyo xisbigeedaba. Weligayo meel wax lagu yeelayo taariikhdeeda laguma qorin, laakiin waynu naqaanaa xisbulxaakimka iyo madaxdiisa iyo madaxda dowladduba iyagaa la dhuundhuunta, iyagaa hudheelada Dubay la taga, iyagaa luuqluuq wax ka soo saxeexda. Annagu waxayagu waa baniyaal, lamanaan kulmin, lamana kulmayno waxaan Somaliland iska ogeyn. Dowladduna iyadaa loo diray hadday la kulmayso. Annagu waxaanu u tagnay haddaba Nairobi, waxaanu u tagnay inaannu qayladhaan dadka reer Somaliland ee abaartu baaba'satay, ee xoolihii laga joojiyey, ee sicir bararku haddii beydmaayo noloshoodii dhulka dhigay, inaannu caalamka ugu qaylinno, inaannu waxay ka qaban karayaan iyo wixii looga soo xorxordi karayo aannu uga soo xorodno. In banyaal bay ahayd, waannu sheegnay inta aannu la kulannay, wax qarsooni ma jiraan.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxauu sidoo kale ku eedeeyey xisbiga talada Somaliland haya Kulmiya inuu ka dambeeyey falal jirdila oo loo geystay saraakiil ka tirsan xisbigaasi.
In maanta mar walba aad maqlayso qof xisbiga Waddani ku jira oo dhallinyaradii ah oo haddii beydmaayo xogeeyayaashii ah in la samaystay ciidamadii haddii beydmaayo dadka garaaci jiray xisbiga Kulmiye inuu samaystay. War Somaliland ma sidaasaa nabadgelyadaynu ku faanaynay? Ma taasaa yaa loo aanaynayaa? Ma sagaashanadii baynu dib ugu noqonay? Miyaanay saansaankii sagaashanadii aanay ahayn? Yaa lagu yaqaanaa? Waa la yaqaanaa cidda lagu yaqaano waxaa.
Waxaad se ula jeeda waxa weyn xisbiga Kulmiya aad leedahay uu ka dambeeyey?
Xisbiga Kulmiyaa ka dambeeyey.
Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.